KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Talaada, taariikhduna waa 7da bisha Sebteembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 248aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 117 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2013-kii qaraxyo ismiidaamin ahaa ayaa ka dhacay barxadda hooyooyinka, kuwaasoo keenay dhimashada ku dhowaad 20 ruux. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii nabad sugidda Soomaaliya ayaa hawada ka saartay idaacadda Kulmiye, waxaana saacado kooban la xiray guddoomiyaha guud ee KNN, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, iyo agaasimihii xilligaas ee Raadiyo Muqdisho, Cabdiraxiin Ciise Cadow. Sababta waxay xilligaas nabad sugiddu ku sheegtay in codka afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo qiranaya geerida hogaamiyahoodii iyo ku dhawaaqista hogaamiyahooda cusub uu ka baxay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da oo Kulmiye bahwadaag la ah. Sidoo kale isla maalintaas xukuumaddii xilligaas shaqaynaysa ayaa xilka ka qaaday Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ahaa xilligaasi taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1701-dii dowladihii xilligaas ee Awstriya iyo Hungari ayaa samaystay isbahaysi ka dhan ahaa dowladdii kale ee Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1822-dii dalka Brazil ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Burtuqiiska oo haysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii diyaarado dagaal oo Jarmalku lahaa ayaa duqeyn roobka uga dhigay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii ciidamo Ruush ahaa ayaa ku duulay dalka Jarmalka. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1986-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Jili, Augusto Pinochet, ayaa ka badbaaday weerar la damcay in lagu khaarajiyo.